Waxaan u malay dadka qaar waxay jecel yihiin wixii kolba isbuucaasi la hadal haayey in wax laga yidhahdo, soo maa? Waa laga yidhi, maan iska dhaafno mise waan ku darnaa innagana wax laga yidhi aynu ku darna? Marka horta saacaddan la joogo intii la isku kukullaa iyo isbuuc maalmihii lasoo dhaafay iska dhaaf, haddaynu ka qabanaynaa. Hadda xaggee la kala joogaa? Hadda waxaa la kala joogaa qof arrin khalad ah yacni ku hadlay oo lagu qabsaday oo cudurdaar ka bixiyey oo yidhi arrintaas waa iga khaldantaye, raaligelinaan ka bixinayaa, wixii khaldamayna naftayda iyo shaydaankay ka ahaadeen. Intaas markay joogto wayba dhammaatay, soo maaha? Wadaadadii maxay dhahayeen uu markii horena hadlay? Saa ha yidhaahdo, ha toobad keeno. Haye, waan toobad keenu dhahay. Kabacdi maxaan sii wadaynaa? Bas, way dhammaatay taas. Taas markay dhammaato, diinteenna islaamku waxaa ku socda, si aad ogsoon tihiin, yacni weerar adag oo hadda adduunku waxyaabaha la isku haysta waxaa ka mid ah ghaswu fikriga ama maskaxda. Waxyaaba waxaa jira la yihahda marka shubahaad, oo qofku hadduusan diinta aqoon fiican u lahayn meelo laga soo gelgelaayo oo dadka diinta cadowga la ah ee aan maalan ama muslimka aan ahayn ama diinta neceb, dhaliilo aan dhaliil ahayn, ayaga la ismoodsiiye ayay inoogu soo gagabadaan oo diintiina saa qabto meelaa jirta. Marka kuwaas ayaga waxaa la rabaa, marka diinteennu waa diin cilmi ku dhisan, xaqiiqadana taabanaysa, si cilmi ah in loogu jawaabo, la yidhaahdo diinteennu waa diin xaq ah, arrinkana sidaas iyo sidaasayna leedahay, waana sida ugu saxsan. Qofkii markaas gadaalu kaga istaagaa. Soomaalideenna hadda, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waxaa fursad inoo ah ra'yul caamka ummadeennu waa ra'yul caam diinta u khidmaynaya, oo qofkii isku daya dareenka xagga diinta inuu dadka ka soo galo oo wax ka khaldo, waardiye adag ayaan haysanaa horta, oo ah ra'yul caamka inoo samaysan. Xilli waxaa jiri jirtay haddii diinta wax laga sheego iyo haddii si kale la yidhaahdo, dadka intooda badani ama ayna ku baraarugsanayn ama ayna dan ka lahaynba. Laakiin hadda isbedelada aqoontu ay keentay waxaa ka mid ah, yani diinteennan islaamka cid inoo ilaalinaysa oo mas-uul inooga ah ma jirto. Innagaas shacbiga ah ee muslimka ah ayaa mas-uul ka ah. Marka waa raayul caam guud oo ah diintii inaan wada ilaalino inoo wada jirna. Saas waxaa marka samaysay, marka qofkii raba ummaddan Soomaaliyeed inuu kasbado waa inuu diinteeda u ilaaliyo oo diinta uu hirgeliyo oo diinta yani uu ku baaqo. Laakiin haddii diinta yani ama si xun uu u sheego ama yani waxyaabo kale uu u soo maro, dadkii ayaa ku kacaaya. Bes, waardiye adag, difaac adag oo xiran waa kaas. Qofkii marka hadda isdhihi lahaa Soomaali way hurudaa ama dagaaladii sokeeya intay ku rafaaday ayayna diinta dan ka lahayn oo wixii doonaa laga samaysan karaa, bal horta ha la ogaado, sidaan sheegi jirnay, waan soo jeednaaye, indhaha faraha naga gelinina, cid aan ka yeelayno ma jirto. Waa wada baraarugsan yahay, waa loo jeeda, waa midaas. Intaas kabacdi, arrinta ku saabsan maalan haweenka, yani mogta waa meelaha maalan muranka badan uu ka yimaado. Diinteena islaamkuna waxay ogtihiin waxaa imaatay ayagoo gabdhaha la duugo, oo Ilahi uu yidhi: waida almaw'uudatu su'ilat biayi dembin qutilat. Markaasaa qofkii uga horrumeeyey diinta nabiga markii la soo saaray gabar ayay ahayd. Yay ahayd? Yaa uga horrumeeyey? Khadiija bintu Khuwaylid radi allahu canha. Aayaddii ugu horreysay iqra bismi rabbika aladii khalaq markay soo degtayba, nabiga oo gariiraayo oo cabsanaayo, ilan wuxuu hore u arkay maa waxaane, ayaa gurigiisu ku soo laabtay asagoo dhahay laqad khashiitu calaa nafsi. Markaasaa waxay ku tiri kallaa wallaahi maa yukhzika allahu abadan, ilahay kuma hoojinaayo. Sababtu maxay tahay? Tilmaamo nabigu uu ku tilmaaman yahay u tirisay. Markaasa qofkii tilmaamahaas ku tilmaaman ilahay ma hoojinaayo. Qaraabadaad xiriirsaa, waxa macduumka ummadda u baahan yihin ayaad u kasabtaa, martida ayaad soortaa, xaqa ayaad u kaalmaysaa. Intaas oo sifo qofka leh marna ilahay ma hoojinaayo. Marka ha cabsanin, wax dhibo ku soo gaaraaya ma jir. Markaas intay kaxaysay iyo waxay ugeysay waraqan, waad ogtihiin, ayadaa uga horramaysa. Kadibna markii muslimiinta la cadaadinayo oo in la dilo ay bilaabatay, dhiiggii ugu horreeyey oo la daadiyo gabar ayay ahayd. Yay ahayd? Maxaa yahdaa? Sumaya, awalu shahiidin fi lislaam waa gabar, awalu mu'minin billah birasuul sal allahu alay wasalam nabiga kadibna waa gabar.
Soo dowrkaas ma aha meesha ay gaareen gabdhaheenna muslimaadka ah. Waxay gaareen Khadiija bintu radi allahu canha, malaku Jibriil ilahay intuu soo diro inuu yidhaahdo: "Rasuulka Ilaahayow, Khadiijo Ilaahay ayaa soo salaamaye, salaanta ka gaarsii." Ilahay baa ku soo salaamaya, ka war intee ku taallaa? Halkaas waa inaga gabdhaheenna meesha aan u wadno iyo sida aan rabno. Kuwa aan marka gabdhaha dan ka lahayn oo ayagu maxay ahayd ugu talagalay keliya inay ka dhigtaan meelaha waxyaabaha lagu qurxistay, diikoorka la yidhaahdo, oo maalan shaamba haddii lasoo saaraayo gabaray kusoo sawiraayaan oo madaxeedu qaawan yahay. Gabar le maa shaamba ku qabaysata? Maxay ugu soo sawiraayaan? Badeecaday ku gadanayaan. Marka waxay rabaan inay badeecada la gadaayo iyo gabdhaha muuqaaladooda inay isku gadaan ayay rabaan. Kuwii noocaas ah ayaa maxay ku dhahayaan? Diinta Islaamku gabdhaha uma roono. Oo sayna ugu roonayn, ayadoo la aasaayo intay diintu soo degtay yaa wixii xuquuq ay lahaayeen oo dhan intay u caddaysay ayaa camalka ay sameeyeen daraaddii jannana waa loogu bishaaray iyagoo nool nool, Ilaahayna wuu soo salaamaye. Sharafta intaa ka badan oo la gaarsiin lahaa maxay tahay? Hayo maya, soo idinkii yidhi ma aha. Yani arrintan xadiidka hadda laga hadlaayo, maalan naaqisaatu caqli wa diin, naaqisaatu caqli wa diin noloshoo dhan ma aha, mowqif muxadad ah ayaa laga hadlaayay. Nabigaana fasiray sal Allahu alay wasalam. Wax lagu muru meeshan maba yaallab. Haddii maalan nabigu intuu dhaho naaqisaatu caqli wa diini shib uu ka dhigi lahaa, markaas muran uu imaan lahaa, maxaa laga wadaa, maxaa loola jeedaa, waa la isku qaban lahaa. Laakiin maxaaba la isku qabanba? Wixii loola jeeday nabigaaba sheegay, soo in la qaatuun marka ma ah. Marka arrintan waxaa lagu xadiday, maxaa lagu xadiday? Markii maalan suuq la joogo oo dayn la kala qaadanayo, gabdhuhu meelaha ay ka shaqeeyaan wayna ka shaqayn karaane, uma badna suuqyada. Suuqyada waxaa ku badan nimanka oo ganacsiga iyo inkastoo gabdhuhu ku jiraan ganacsiga, laakiin dada shirkadaha waaweyn iyo ganacsiga waaweyn iyo howlahaas inta badan shaqada bannaanka rag iyo haweenku way u kala qaybsan tahay. Yacni shaqada bannaankana raggaa lagu ogyahay, shaqada guriga iyo caruurta iyo korintooda oo aan ka ahmiyad yarayn, weliba haddaysan ka dhib badnayn, wayba ka dhib badan tahay ficlan. Oo hadda maalan nimankan hadday gabdhuhayna dhahaan: "Intaasoo maalmood baan aniga ilmaha guriga ku haye, maanta reerkeenaan soo salaamaye, carruurta sii hay ilaa 6 saac bes ila sii hay." Bal nimankaan isweydiinaya, ilaa 6 saac ilmaha dii ugu dhaafa ka waran, rafaadka ku qabana saacad maad geysan karti. Koo inta u boodaaya, koo inta u ordaa, koo aa oynaaya, si aad tirahdid male. Laakiin hooyada markay u imaato, kii oynaay wuu aamusaa, meel ay nal la daaray oo la damiye camal lawaad, adna naftaa kaa dhacday. Marka Ilaahay asagaa dadka mid walba meesha uu ka shaqayn lahaa ayuu u fududeeyey. Suuqyada marka la joogo marka raggaa ku badan, dayn baa la kala qaadanaya. Marka suuradda Baqara dhammaadkeeda: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajali musaman faktubuuhu walyaktub baynakum kaatibun bilcadli walaa ya'ba kaatibun." Yani deynaa la kala qaadanaya. Deynta marka la kala qaadanaayo, markhaati ayaa loo baahan yahay, qofkan deynta qaadanaya inuu deynta qaatay wax caddaynaayo, lianna qofku markuu dhalanaayo isagoon dayn lagu hayn buu dhashaa. Hadhow haddaan wax laga qorin oo.
Waxaan u soconnaa Afgooye, waa 30 kilomitr. Saan u soconnay u soconnay, qofaa wuxuu ku daalay 25 kilomitr markii la maraayo, halkaasuu fadhiistay. Qofna muuna daalin, 30-ka ayuu geeyey. Kan oo 25-ka ku fadhiistay maxaa ku dhacay? Nuqsaan oo 5 kilomitr ayaa kaa dhiman. Marka inta la sheega waa intaasu maahayne, haye, nin iyo naag ma loo fiirinayo. Tusaale ahaan, gabaraa 25-kaasayba si fiican u soontay, si fiican ay u cibaadaysatay. Koo nin ah hadduu doono mabuuna tukanin, mabuuna cibaadaysanin, ma inuu nin yahay ayuu diintiisu ku dhammaystiran tahay? Gabadhna 25-tii intuu Ilaahay yani u qadaray ee ayna caadadu ku dhicin soo buuxisay, miyuu ka fiicnaanaya? Maya, kama fiicnaanayo. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Taqwadana maxay tahay? Taqwadu soo wax qofku uu kasbada maaha, mise taqwo waa loo dhashaa? Weli maaragteen qof iska soo dhashay le war ninkan taqi waay? Maya, waa inaad salaad tukato ood Qur'aan akhrisato ood sadaqa baxsato. Taqwadu waa wax la kasbanayo. Wiilna wuu kasban karaa, gabadhna wuu kasban karaa. Marka xadiidu Nabiga sal ly slam asagaa caddeeyey waxa laga wado. Intii nabigu uu ku caddeeyey ha loo daayo, intaas wixii ka baxsan oo meelo kale loo qaadana ha la iska daayo oo aan la dhihin gabdhaha intaas markii laga gudbo noloshii kale ee bannaanka ahayd xataa way ku nusqaansan yihiin aan la dhihin. Sababtoo ah arrin ajiq isku tiri xilliga asxaabta markii Xudaybiya nabigu dhahay madaxiina iska xiirta, waa noqonaynaaye, wax madaxii xiirtaa la waayey, si la yeelo male. Nabigu muxuu sameyey sal alla alay slam? Guri meel daashoo loo dhiso iskaga soo noqday asagoo mahmuuma, murugaysan. Umu Salama radi allahu canhu xaaskiisa waxay tii, maxaa kugu dhaca rasuulka Ilaahi? Wuxuu yidhi, dadkii timihii xiirta ayaan leeyahay, warkaygana ma maqlaayaan. Waxay tii, intaa baxdo adoon waxba qof u sheegin oon hadlinba adugu xiiro, kadibna waxay sameeyaan feeri. Wuu baxay, meeshuu tegey. Markuu meeshii tegey, tintii markuu asaga lagu bilaabay in loo xiiro, intay laba laba isugu jeesteen waxay ku sigteen dhegahayna isgooyeen say u boobsiyeen le. Soo caqli lama keenin oo arrintii ay ku xallisanto. Isla xadiiska haddaan sheegaynay oo hadda maalan naaqisaati caqli wadiin maxaa ku xiga? Nabi wuxuu ma arkin min naaqisaati caqli wadiin ay maxaa ku xiga? Oo haddana kaga adkaansho badan nin caqli leh oo go'aan leh mid idinka idinka mid a. Idinkoo hadda soonkiin idinka jabaayo, dhanka kale shahaadadii markii oo la qorayay maaliyadda laba gabdhood iyo wiil la isku daraa, iyadoo saasay tahay, haddana markay noqoto arrinta arrin ka baxsan, weligay nabigu ma arkin inuu yidhi nimanka go'aan kale ee ad adag wax idinka saad uga adkaanaysaan uga adkaada maba arag. Say uga adkaadeen nimanka? Runta haddii la iska sheego, nimankii naagaha yaa adag horta? Naagaha adag. Sababta waxay Soomaali kuma waxay dhaheen ninku waran la gilgilo wuu maraa, laakiin gamba la gilgilo ma maro. Hadday islaan soo jeesato tiraahdo maanta ma baxaysid, wuu fadhiisana le. Haddii laakiin waran loo haysto, car soo bax, war animaa waran ii taagaysaa le, warankuu derderaa. Waran la gilgilay rag wuu maraa, laakiin gamba la gilgilay ma maro. Taas maxay kutusaysaa? Khatarsanidooda. Libaaxa waxaa la waxaad sheegtaa xayawaanka keli ah ee libaaxa ka adag waa naagtiisaa la yidhi. Libaaxadda kale ee dhadiga eh libaaxa ninkaa way ka adagtay. Marka xaggaas haddii laga fiiriyo iyo aayaddii kale, ina kayda kunna cadiim, haddaad u soo jeesataan waxa isdabamarin, wax idin gaaraya ma jirto. Marka qadiyadu waa qadiyad saas eh, waxba yaan la isku daalinin oo la israfaadinina. Xadiidkuna waa saxiix, inuu saxiixana la iskuma haysto, waa la isku wada waafaqay. Qof diiday iyo qof towbad keena iyo qof ka noqdayba kulli hadda waxaan wada taagannahay xadiidkaasi waa rawaahu Albukhaariyu wa rawaahu Muslim. Sanadkiisa iyo matnigiisa wax dhiboo ka taagan ma jiro, waa muttafaq, waa xadiis saxiix ah. Macnihiisuna waa sidaas oo halkan uu ku kooban yahay, waa la sii fasiray, nabigaa sii fasiray. Intaa wixii ka sii dambeeya qofkii wax sheeg sheegasay u taallaa.